Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxadeena ma lasoo koobi kari. Alxamdulilah, shukru lilah. Ninka xumaa waa lagu xukumay, ninka xumaa waa lagu xukumay. Alxamdulilah, ashukru lilaahi alcadiim. Idinka dhanna waa mahadsantihiin, dadka oo ducadana na garab istaagay oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago nin Soomaali ah oo xabsi daa'im lagu xukumay dalka Mareykan, gobolka California, gaar ahaan magaalada San Diego. Ninkaasi Soomaaliyeed laga yaabaa dadka intooda badan inay la socdeen sheekadiisa ama qisadiisa. Waxaan idinla wadaagnay afar muuqaal 4 sano ka hor. Cabdicasiis Keero oo 45 jira xilligaasi, 4 sano ka hor, oo dilay xaaskiisa, gabar lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Muna Salaad ama ku magac dheer Kuri, ayuu ku dilay magaalada San Diego, gaar ahaan xaafadda City Heights. Dilka wuxuu dhacay March 29 sanadka 2019-kii. Runtii wuxuu ahaa dil aada iyo aada u foolxumo badan oo laga wada naxay. Wuxuu u dilay si arxandarro ah gabadhaasi. Wuu silciyey, mindi ayuu adeegsaday, si arxandarro ayuu u dilay. Kadib wuu ka cararay dalka Mareykan, wuu ka baxsaday. Cabdicasiis Keero markuu dalka Mareykan ka baxsaday, qoyskii Muna ka dhalatay murugo ayaa la diristay, dhibaatooyin badan ayay la kulmeen. Geeridu waa xaq, qofku dhimanayaa suu ku dhintaba. Hase ahaatee, qoyska Muna Salaad gabadhooda way dhimatay, dhimasho xun, weliba si xun ayaa loo dilay. Waa murugada koobaad. Murugada labaadna, ninkii dilay lama hayo. Ninkii markuu fakada uu dalka ka baxay, muuqaalkan idinla soo wadaagnay, dadka Soomaaliyeed waa taqaaniin. Waxaa la sheegaa Jigjigaan ku aragnay, Soomaaliya ayuu joogaa, Burco aan ku aragnay. Dadka waxunbay sheegayaan. Arrintaasi ayaa runtii welwel ku kordhisay qoyska. Waxay isleeyihiin amuu baxsaday gabadhin, amay cadaalad heli doonin. Maalin walba runtii way ilmeynayeen. Muuqaal labaad ayaan runtii ka diyaarinay 2019, xilliga dhimashadu dhacday ama dilku dhacay, annagoo markaasi ummadda Soomaaliyeed ka codsanayno in qoyskaasi la wareerinin. Maanta qoyska Muna ka dhalatay gabadhooda way ka samri karaan geerideeda. Qof markuu kaa dhinto, dadka waxay ooynayaan ama ilmeynayaan ama murugoonayaan toddobaad, bil, 2 bilood. Qoyskan 4 sano ayay murugo ku jireen, 4 sano ayay ilmeynayeen, sababtoo ah cadaalad ma helin gabadhooda. Cadaalad ayay u raadinayeen habeen iyo maalin. 4 sano kadib, qoyska Muna Salaad ka dhalatay maanta si wanaagsan ayay u seexanayaan, si wanaagsan ayay u duceynayaan gabadhooda, si wanaagsan ayay uga samrayaan sida qofka dhinta laga samri jiray. Cabdicasiis Keero oo xaaskiisa ku dilay dalka Mareykan sanadka 2019-kii bisha March 29, kadib markii uu dilana taxi ka qaatay xaafadiisa, airport aaday, airportka ka baxay oo wadan kale sii galay. Waxaa lagu qabtay Panama ayaa lagu qabtay, waa lasoo celiyey, dhowr maxkamo ayaa dhacday. Ugu dambeyn, 4 sano kadib, Khamiista lasoo dhaafay, bisha Oktoobar 27, Cabdicasiis Keero waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba daawadayaal, bal aan idinla wadaago dareenka qoyska bilowga maxkamadda ilaa natiijada ay ka heleen. Toddobaad ka hor ayay maxkamaddu bilaabatay, dood ayaa socotay. Maxkamaddu toddobaad kadib ayay ku dhawaaqday ama natiijada usoo gudbisay qoyska Muna, Allah u naxariiste. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka toddobaadka lasoo dhaafay ilaa maalinta ay natiijada heleen Muna qoyskeeda. Bal aan isla daawano clipkan kooban. Daawasho wacan.
Assalamu alaikum. Today is the eighth day of my sister Toto's murder trial. Alhamdulillah. People, San Diego people, anybody can come. Anyone can come and go inside from 9 to 4 to 4:30, inshallah. So hadday iman kartiin, imaada and be in here, support us. Most of all, next week qof oo iman kara dhan ha imaado. Qof kasto next week, qof oo iman kara dhan San Diegos intaa laydinka raba.
If you need the address, message me, Ifra ama Fadumo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My sister Muna Salad, AKA Toto Salad, she was brutally murdered March 2019. And the past 2 weeks, we've been going to trial. And today afternoon, the jury started their deliberation. So the jury started deliberating today. So, to all San Diego people, to all my family and friends, we need you to stand next to us tomorrow morning in front of the court, to stand next to my family, to stand next to my mom, to scream out loud for her justice to be served. Thank you.
Qofkaasu abuuray ogow, Ilaahayna ma ku dhaafi doono, saaxib. Arkino marka waxaan idinma dhahaa, qof ha nacina, binaadan ha nacina. Ilaahay naftigaad abuuray, qofkaasu abuuray ogow, Ilaahayna ma ku dhaafi doono, saaxib. Arkino.
Please make dua for us. They are about to tell us right now he's guilty and which degree they're going to be charging him on. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxadeena ma lasoo koobi kari. Alxamdulilah, shukru lilah. Ninka xumaa waa lagu xukumay, ninka xumaa waa lagu xukumay. Alxamdulilah, ashukru lilahi alcadiim. Idinka dhanna waa mahadsantihiin, dadka oo ducadana na garab istaagay oo dhan. Thank you so much, everyone that stand with us, fight with us, and like share with us the message. Thank you so much. We are really happy. Xaqa walaasheena oo maanta ninkan xunka oo lagu xukumay maanta waa aada u faraxsannahay. Thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are extremely excited that we finally have the closure that we've been waiting for. My sister's killer has been charged with first degree murder, and we will continue to be patient to wait for November's decision if he's going to be charged with death penalty or life sentence. And for now, we are extremely excited and we are very thankful for all the community members who came out, stand with us, screamed with us, and fight with us for my sister's justice. And thank you, each and every one of you that shared the message.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah.
Get the justice, celebrate. Whoever is making dua, celebrate, please. Justice has been served.
He has found guilty Abdulaziz Mohammed Kero. He has found what?
Guilty. First degree murder.
Guilty of First degree murder. He has been charged with first degree murder. He has killed my sister, but now he's gonna be in jail for the rest of his life. And justice has been served. Walaashay hadda
Xaqeeda Ilaah u soo celiyey, xaqeeda.
Xaqeeda waa heshay my sister.
Ilmihiisa korinaysay.
My sister.
Wallahi xaqeeda u soo celiyey.
Walaashay maanta she can relax.
Xaqeeda u soo
We can mourn our sister. Walaashayna waa u oyni karnaa hadda. We can say goodbye to my sister tomorrow morning.
Better place.
Qabrigeedaan u soconaya. I'm gonna tell her goodbye for the first time. Walaashaan u dhahayna, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Thank you, Fawzi. Wallahi.
Qoyska Muna Salaad, hooyadeed, walaalaheed, dhammaan ehelada iyo qaraabadeed, waxaan leenahay samir iyo iimaan mar kale Allah idinka siiyo gabadhiina. Annagoo dhan ay naga geeriyootay Muna, Allah u naxariisto. Annagoo dhan ayaa ka murugoonay, waa idinla ilmeynay, waan idinla murugoonay, waan idinla kurboonay. Runtii xanuunka Muna kaligeen idinma taabanin, dhammaanteen ayuuna taabtay. Ayadaa Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Mar kale adinkana Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Kolley maanta qalbigiina wuu qaboobay, maanta qalbigiina wuu degay, maanta niyadiina way degtay, sababto ah waxa la raadinaya 4 sano cadaalad ayay ahayd. Muna cadaalad way heshay. Qoyska Muna, samirka iyo dulqaadka aada u soo marteen ama usoo samirteen afartaasi sano, miraheeda ayaad maanta gurateen oo natiijadeeda ayaad maanta haysateen. Ilaahay samir iyo iimaan mar kale ha idinka siiyo. Haddii aan u gudbo qoyska Cabdicasiis Keero, Cabdicasiis maanta wuu nool yahay, laakiin waxba ma dhaamo qof dhintay, sababtoo ah wuxuu ku jiraa xabsi, wuxuuna ku jiri doonaa ilaa naftu ay ka baxdo. Xabsigaas maalinta laga soo saarayo waa maalintuu geeriyoodo, meedkiisa uun halkaas laga soo saaro. Waxa dhici doono lama garan karo, wax isbedeli doono lama garan karo, laakiin hadda xukunkiisa wuxuu ahaa xabsi daa-in, lama arki doono ilaa naftu ay ka baxdo, meedkiisa la siiyo qoyskiisa. Asagana qoyskiisa waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.